Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama, maasha Allah. Soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada barnaamij kale. Dabcan maanta waxaan soo khatimaynaa calaamadaha qiyaamaha kuwii ugu waaweynaa. Waynu kasoo hadalna, qeybtii ugu dambeysa ayaynu maraynaa. Fartuunay, soo dhawo bal haddii aad inoo soo gebagabayso.
Calaamadihii waan kasoo wada intii waaweyne 10-ka ahayd. Sidaan sheegnana sidii silsiladii isku raacayaan. Calaamadaha weyn waxaan sheegina kamid ah dhul gariiro saddex oo nabigu uu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Horta axaadiista calaamadaha weyn aad uga hadlaysa aad uma fara badno, oo axaadiis kooban oo rasuulka uu kusii tilmaamay. Marka waxaa saddex xadiis waxaa jira uu sheegay dhul gariir, mid qasfun bisharqi wa qasfun bilqarbi wa qasfun biljasiira alcarabiya. Dhul gariir culus inuu dhanka bariga ka dhici doono. Bariga waxaa laga jasiira carabiya xagga ka xigo waa China iyo Asia, iyo dhanka galbeedka waa Sham iyo Yurub. Inuu laba dhul gariir bari iyo galbeed ka kala dhici doonaan, dhul gariirna jasiira carabiya dhexdeeda inuu ka dhici doono. Taasna uu sheegay rasuulka sal alay wasalam. Waxaa kale oo la sheegay iyadana, maxay ahayd, calaamadaha weyn kamid ah kuwa u dambeeya daabad baha la yirahdo, xayawaan la yiraahdo, oo ayadana maxay ahayd culamada isku khilaafeen noocay tahay, siday u samaysan tahay, oo ayadana dadka muumin iyo kaafir ku kala dhejin doonto, ku shaabadaynayso. Taasna waa la sheegaa, axaadiis badan kuma imaanin. Marka laakiin inay daabad soo baxayso, xaramka dhexdiisa kasoo muuqanaysa la yiri barqa, waqti barqa ah. Marka dadkii muumin iyo kaafir ayaa lagu kala qorayaa. Dabayl dadka muuminiinta marka dambe oofsanaysa ayadana waa la sheegay. Calaamadaha weyn marka muumin dambe, muslim dambe adduunka usii joogi doonin, calaamadaha u dambeeya kamid tahay. Nin oo xabashi ah oo boqora oo xabashida ka taliya oo kacbada dumin doono, taasna iyadana waa macnaa kacbada markii la duminayo muslim ma joogo adduunka markaa, iyadana waa la sheegay. Naar dadka ceersanaysa iyadana waa la sheegay, oo dhanka maxay ceersanaysa iyadana waa la sheegay. Jasiira alcarabiya oo dhul saxara inay kusoo laaban doonto sideedii hore, webiyaal iyo dhul barwaaqa, haddana way muuqataaba oo beeray yeelatay, oo maxay ahayd dhul beereed iyo waxyaabo fara badan, hadda cagaar iyo doog ay yeelatay iyo roobab fara badan oo roobka ugu yaraan jiray meel saxara ahayd. Marka calaamadaha u dambeeya waxaa waaye qoraxda oo kasoo baxda dhanka galbeedka. Qoraxda waxaa la carshiga hoostiisa ka dhacdaa. Marka galab kasta markay dhacayso, marka Ilaahay bay carshiga hoostiisa ku sujuudaa, Ilaahay weydiisanayso beri xagee kasoo bixi doontaa. Markaasaa la dhihi jiray meeshaa kasoo bixi jirta kasoo baxa la leeyahay. Marka dambe waxaa laleeyahay dhinaca kasoo u dhici jirta kasoo dhaca.
dhinaca kale kasoo
Toobada way istaagaysaa, marka wax tooba dambe ma jiro, muslim dambe iyo waxaa halkaas ku dhamaanaysaa. Marka kadib qiyaamihii baa ku xigo, buunkii koowaad la afuufayo, marka buunkii labaad haddana bani aadamka kusoo bixi doonaan. Calaamadahaasa marka, laakiin noloshu way soconaysaa halyiri. Marka yaa saacadda marka imaanaysa sikadiisay ku imaanaysaa, qofkii oo ganacsanaya oo mara jarjaraya, dhar jarjaraya, kii kaloo xoolo lisaya baadiyaha joogay ku cunto karsanaya.
ku cunto karinaayo,
Baktatan laa ta'tiikum ilaa bakta u dhan qur-aanka, kadiisay ku imaanaysaa, kadiisay ku imaanaysaa, laakiin noloshii socoto ay imaanaysaa, laakiin waqtiga muslim ma joogo. Xataa qur-aanka, rafcu lqur'aan, in qur-aanka musxafka la baabi'in doono, axaadiista qaar way ku imaaday oo macnaha cilmi waa la qaadi doonaa, la rafcin doonaa musxaf oo wax tukanaya mal, wax qur-aan akrinaya mal, waxaas dhan way baaba'ayaan.
Sax. Marka goorma la laabaa mataqaanaa arliga?
Markii saacadda koowaad buunka malaga qaabilsan, Israafiil oo buunka qaabilsan, wuu diyaarsan yahay, wuxuu sugaya bas idin in saas la Ilaahay fasaxo. Markaas la fasaxa, marka oo buunka koowaad nafka dadka ku wada dhimanaya, wixii nool oo dhana dhimanaya. Xataa duur markii saacadda qiyaamada xayawaanaadka baniaadamka meeshooda imaanaya, duurka magaalada soo galayaan, imaanayaan. Markii maxay tahay buunka koowaad la afuufo, wixii Ilaahay abuuro dhan oo naf ku jirta dhanaa dhimanaya. Markay wada dhintaan oo markaas maxay ahayto saacaddii halkaa ku istaagto, waxaa haddana waxaa ku xigto malaa'igta dhimanayso. Malaa'igta markay dhimato haddana waxaa u damba malaku Jibriil haddana dhimanaya oo sayidul malaa'ika ah. Malakumoodka basaa soo haraya la marka markuu soo haraya haddana waxaa sida dadka u oofsan jirtay u oofsan, isna wuu dhimanaya. Ilaahay keligiisa soo haraya subxaana watacaala. Markaasaa liman ilmulku lyowm, yaa maanta adduunka aawe, ayna aljabaaruun, ayna kada, aawe dadki wax talin jira, aawe ka. Markaa qof u jawaabaya male. Marka labada buun waqtiyaa udhexeeya, time aa udhexeeya, Ilaahay yaa yaqaano. Abu Hureyra markii la weydiiyey bayna nafqateen 40 udha 40 sana miya, 40 yowm miya, lama yaqaan, laakiin timeka udhexeeya lama yaqaan inta labada buun udhexeyso. Markaas Ilahay isu jawaabi doona lilaahi alwaaxid alqahaar, wax jooga markaas male. Marka kadib buunkii labaad afuufkiisii iyo qiyaamihii soo bixitaankiisii waa shani kale. Marka caalamul aakhira bilowda, marka caalamu dunya soo gabagaboobay.
Sax, insha Allah markaasna waxaan ka dhigan doonaa qodob kale oo aynu ka hadli doono Siduu qiyaamaha u dhici doono.
siduu qiyaamaha u dhici doono.
Ha, aada umahadsantahay Macalin Fartuun. Dabcan barnaamijkaasna meeshaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad rabto dib inaa u daawatana, halkan ayay ku wada jiraan. Annaga waxaan ka hadalnay Dajaal, waxaan ka hadalnay mataqaanaa Mahdiga.
Adiga waxaan ka wada hadalna wax walba oo ku saabsan qiyaamaha markii uu soo dhow yahay.
Halna dadka inay ogaadaan axaadiista oo ku imaaday calaamadaha waaweyn aad bay u yaryihiin oo saxiixa ah. Inta badan axaadiista way yaryihiin, way kooban yihiin, ma badno.
Sax. Marka haddii aad rabto inaad dib u daawato, dabcan halkan Suhayba haddaa saaxiib nagula tahay ama mataqaan haddaan nagu ahayna, waan kusoo dhaweynaya. Dhinaca YouTube-kana waa Suhayba Badqas. Soo dhawaada mar kale idin leenahay anigii Fartuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.